Soomaaley meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamayaa Booramaan idinka soo salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay meel kastoo joogtaan ha idinku nabad yeelo. Soomaaliyey, aafaadka jiriyo cudurrada jiraan Allah idinka caafiyo, Allah idinka maarataana ilaaliyo. Dhulkeennana Ilaahay noo ilaaliyo. Itaalka lama lihina, Ilaahay haynoo ilaaliyo, Ilaahay baa awood leh. Ducadaa dabadeed waxa weeye, Soomaaliyey, waad arkaysiin in badan baan waxaan ku celceshaa meesha la dhahdo Xalane oo ay degan yihiin beesha gumaysigu. Hadda waxa ka socda waad ogtihiin. Labadii nin ee hor fadhiyey Soomaaliya in doorasho laga qabto oo weliba lasoo xeraystay oo iyagu maarata Xalno ku hayaan maanta, oo aan loo ogolayn inay wixii ay maarataanay ummaddani doonaysay ay yeelaan, oo maarataanay aad arkaysaan maanta waxa haysta dowladdii Soomaaliyeed dhinaca dhinac u dhaqaado ay kari laadahay iyo xag loo qaado. Markaan waxaan leeyahay beesha gumaysiga oo ugu horeeya ninkaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka socdaa laleeyahay, oo saan ogaaday asalkiisu au maarataanay lug weyn ku leeyahay Kenya, hadday maaratay baanankeeda ahayd iyo hadday shaqadeeda ahayd iyo hadday wax kale ahaydba, iyo ninka maarataanay isna ka soo jeeda nimanka la dhaha Yurubka, Yurubiyanka isku tegey ee gumaysan jiray waddamadeenna oo ku hanjabay inuu Soomaaliya ka goynaya lacagtii Yurub. Marjoogay ma Ilaahay baa inoo haya innaga lacag, waddankeenna inoo haya. Ilaahay baa maaragtay gacantiisu buuxdaaye. Wuxuu yidhi waxaan goosanaynaa lacagtii Yurub baan goosanaynaa, mar hadduuna Farmaajo ka tanaasulaynin una ka tegaynin guriga ka xukumo waddanka, hadduuna ka tegaynin lacagtii waan goosanaynaa. Waxaa soo raacaa ka Maraykanka ee gaaban ee hadba dhinacuu doono isku jeedinaya. Nimankaasi dhammaantood waxay u arkayaan inay la wareegaan doorashada Soomaaliya, iyagu la wareegaan teendhadii 74-kii aan ka dhisnay Xalane ee weynayd eed mudulkahayd ay gogol dhigtaan, oy taana dabeedna halkaasaan ku qabaynaa yidhahdaan doorashadii oo odayaashaan halkaan iskugu keenaynaa, saasay leeyihiin. Marka maadaama au maaratay ninkaa gaabane la dhaha James Swan au yidhi maaratay doorashadii annaga qabanayna, lacagtana ku bixinayna, hoolkana annagaa goglayna, odayaashana annagaa isku keenayna, halkaasa wax lagu doorani, dowladdii Soomaaliyeed markaa waa ka kac weeyaan. Aawey madaxweynaheennii? Aawey baarlamaankii? Aawey aqalkii kale ee baarlamaanka lagu sheegayay odagiisii fallaagoobay? Aawey maxay hadaanay ciidamadii maaratay kumaankumkaa la dhisay? Xagay ku dambeeyeen? Ma mar kalaa laga soo bilaabaya haddana 90-kii iyo waqti ku dhow laga soo bilaabaya? Taasi waanigii anigu idin 100 jeer ka hadlay idhi beesha gumaysiga lugooyun bay meesha la joogtaa. Waad ogeydeen gabadhii Soomaaliyeed ee magaceeda aada uma xafiidsanay, Almis miyaa la odhan jiray, ee lagu dilay Xalane iyadoo shir ka soo baxday, ninkii albaabka agteeda joogay madaxa ka toogtay. Waad ogtihiin meeshaasi inaan Soomaali geli karaa jirin oo nimankaa sangaruura la dhahda ee madmadoobay ay ku ilaaliyaan gaalada cadcad. Labadii gaalun baa is ilaalinaya oo kii caddaa ayaa la ilaalinaya, kii madoobaana gaar buu ka hayaa, Soomaalana la iska ilaalinaya. Markaasaa waxaad leedihiin oo afkiina aan ku badan tahay Soomaaliyay, saaxiibada Soomaaliya ee ma daneeyayaasha maaratay taageerayaasha Soomaaliya maxay iga taageerayaan? Baddaydii bay kalluunkii ka dhammaysteen, macdanteydii bay meel walba ka guranayaan naga dhammaysteen, xoolaheennii bay maarataanay baabi'iyeen, dhirteennii baa maarata ay shideen oo ay maarataanay rag u wakiisheen iyagu markaa iyagoo istusaya inay iyagu col yihiin raggaas. Mana aha col iyagu, waa la ogyahay. Marka waxa weeye beeshaas Xalna fadhida oo aad u taqaanaa idinku saaxiibada Soomaaliya, annaan cadowga Soomaaliya u arkayo, waa inay Soomaaliya ka qaadataa tallaabo. Laakiin ma idaan ogeyn Ilaahay subxaanahu na leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar, qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Waxa weeye, Ilaahay wuxuuna leeyahay, cid aan idinka ahayn oon muslimka ahayn oon islaam ahayn ha ka dhiganina la taliyayaal iyo kuwa sirtiina aad ku aamintaan iyo kuwa xoogaal idiin noqdaan. Marka islaamnimadaan sheeganaa magaceedan idinka doonayaa. Islaamnimada aan sheeganayno, Soomaaliyay, ama sihaad ama siyaasi noqda ama mutacalim noqda ama wadaada noqda ama macmutar noqda ama odayaal noqda, islaamnimada aan sheeganaay mata ay maamulaan baa maarataanay beeshaasi cadowga inagu ah ee Ilaahay noo caddeeyey ee afkooda ay ka soo baxbaxayso nacaybkayna necab yihiin. Ilahayna leeyahy, wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxay qalbiga idinku qarinayaan baa ka sii weyn, ilaa aayadaha sii socda halkaas Suuratu Alcimraan. War waxaan leeyahay, Ilahay aanu toobadkeen horta Soomaaliyay oo nimankaas waddankeenna ha inooga baxaan. Wallahi Soomaaliya sideediisa la arki maayo maalintay nimankaasi naga tegaan. Taasi halkaasaan kusoo gabagabeynayaa oo waxa weya nimanka aad u taqaanaan maarataanay beesha lixaad ama taageerayaasha Soomaaliya ama saaxiibada Soomaaliya, cadowga Soomaaliya iyo gumaysiga ina haysta weeyaan. Ta labaad, in badan baa waxaan ka hadlay waxaa la dhahdaa federaal. Wataa maarataanay niman maarata jooga Garowe ay ku hadaaqayeen, annagu waan ka goosanaynaa Soomaaliya, aan goosanaynaa ay leeyihiin. Mar horena waxaan idinku idhi, waxaa laga yaabaa ninan maaratay nimankaa jooga maaratay Puntland xakuma oo magacaanta loo sheegay Aranjan iyo wax la idhaahno ma garanaye, inay uga dhow yihiin soomaalinimada nimanka Somaliland waan goosana lihi, inay soomaalinimada uga dhow yihiin. Waa taa maanta soo baxday. Waxaa weeyaan dadka reer Puntland ee dulman oo ay ugu sii horeeyaan gobollada maarataanay yani ay la yidhaahdo Karkaar iyo maxaa Boosaaso ilaa Gardafuu ilaa Raas Casayr ilaa maxaydaanay Carmo ilaa meel walba lagu dulmayo iyo ilaa maarata Gaalkacyo. Ma waxaad aragtay odayaal isi Gaalkacyo laleeyahay waa Shabaab laleeyahay oo iyagii maarata in la daadifeynayo. Dadkaa dulman xaq bay ku leeyihiin dowladda Xamar joogta, waa in loo gurmadaa. 100 jeer baan ku celiyey. Federaalkuna dowladda maanta maarata lagu marmayo ee iman doonta waa inayna federaal dambe nagu maamulin. Taana federaalkan ka leehay. Nimankii keensaday ee Tigreeg ahaa way baaba'een. Kenyadii ilaashanaysay yadna way baxsatay. Tigreeguna mar dambe kusoo noqon maya Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Federaalkiina halkaa Soomaaliya kaga dhamaado waa cudure. Shacabka Soomaaliyeed dulahaan gurmad buu u baahan yahay. Hadduu maarata ilaa Kismaayo ilaa iyo Lowyacaddo dad Ilaahay yaqaano oo muslin ah oo u taliya oo iimaanle baa loo baahan yahay. Maanta meel kastoo ay Soomaaliya joogto dhibaata haysata. Halkaasaa maarata Puntland iyo madaxa la isku gelinaya iyo Somaliland dad la yidhahdo oo la isku leynayaa oo laba askari oo wadaala ahaa oo maaragtay isku jinsi ah oo salaadooda tukanaya halkaa isku leynayaan. Maxay isku leynayaan? Waa in loo gurmadaa, la kala qabtaayoo soomaalinimadii la soo celiyaa. Waxaa kale oo mucaaradka baarlamaanka ka dhex dhashay oo de harey baa u sheegtay ninkii feedhaha weynaa ee Kenyaanka ahaa ee baarlamaanka Kenya ku jira siyaasiga, wuxuu yidhi 92 ayaan ku leenahay candidate oo dadka maaragtay baarlamaanka ka mid ah oo members ayaan ku leenahay Kenya. Kuwiiba hadda waxaa laleeyahay lacagtoodiina Imaaraadkaa soo shubaysa. Dee waxa weye inamada yaryar ee maarata caloosha weynaatay ee ay maarataane Xamar hadda ka hadlaya ee uu ka mid yahay ninka la idhahdo maaragtay Mahad Salaad la idhaahdo iyo nin kale oo qaraabadeedaba ahaay oo isaguna fallaagoobay ay ka mid yihiin. Yaa nimankana waxaan leeyahay, adeer, waxay idin qaban doontaa shilinka aad ka cunaysaan ummadda Soomaaliyeed eed qaadanaysaan, eed mishaarka u qaadanaysaan ayaa Ilaahay idinku maaragtay imtixaami doonaa oo aad cudurka ka wada qaadi doontaan oo musiiba idinku noqon doona, sababtoo ah ummad aad maaratan shilinkeedii cunaysiin ood canshuurteedii cunaysiin ayaad madaxweynaheedii iyo baarlamaankeedii iyo ciidankeedii iyo maarataanay jiritaankeediiba aad ka soo horjeedaan oo doonaysaan inay Kenya iyo looga taliyo Imaaraadka meel la idhaahdo dhul dhinta iyaguba maarata baaba ah inaad hoos geysaan aad doonaysiin. Ilaahay intaad ka cabsataan toobadkeena intay goorgoor tahay oo waddankaad iibinaysaan eed maarataanay aad maaratay iminka haddii la idhaahdo maaratay 2 bilood baa la kordhinayaa iyo cabaadayaan. Maxay la cabaadayaan? 2 bilood maana 10 sannadood in la kordhiyaa fiican oo waddankan la dhiso oo ciddii wax dhisaysa saa ninkaa Farmaajo oo kale loo daayo oo dhiso waddanka ayaa la doonaya. Kuwa baarlamaanka ee maarata mucaaradka la sheeganaya fallaagada ah ayaan iyagana leeyahay, wixii aad ka cunaysiin ummaddani cudur bay idinku noqon doonaan. Ciidamada Soomaaliyeed Oo maanta meel kasta ka halgamaya, iyagana ducaan u diraynaa. Waxaan odhan lahaa Soomaalida meel kasta ay joogto ciidamada Soomaalida la caawiyo. Anigu waxbaan odhan lahaa ha loo sameeyo sanduuq ciidamada Soomaaliyeed loogu ururiyo lacag oo Soomaalidu ay ururiso. Bal haddii waxaad ka warantaan haddaan inagu maarata Soomaalida oo 1 milyan oo qof oo Soomaalihii hadday min $50 shubaan, bal ka warrama, min $50 hadday shubaan, dee 50 milyan bay noqoni. Ciidanka mishaar dhan bay u noqonaysaa, ma lacag fiican bay u noqonaysaa. Kuwa tijaarta maanta ay ka mid yihiin kuwa isgaarsiinta leh ee 20-ka bilyan ku xisaabtamayaay, lacagtooda ama Maraykan baa iskale mise Ingiriis baa leh mise dadka Muslimka ee masaakiinta ah ee laga ururiyey in wax lagu qabta iyay xaq tahay? Maaratan qolyaha isgaarsiimaha iyo xawaaladaha iyo ee maanta bilyanada ku xisaabtamaya, kuwaasina Ilaaha ka baqaanoo waddanka xaqiisi ha siiyaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay doorka culimadu waa inuu ka muuqdaa ummadda. Doorka culimadu waxaa la yidhahdaa af Carabiga "Almuluuku taxkumu annaas waalculamaau taxkumu maaragtay muluuk." Yaani maaragtay boqoradu iyo xukaamtu waxay xukumaan dadkay xukumaan, culimaduna boqorrada ay xukumaan. Odhaadaasi ciyaar ciyaar maaha. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimadu hadday Ilaahay oo keliya ka baqayso, oyna madaxweyne ka baqayn, oyna gacanta hoorsanaynin, oyna maaragtay wax khaldan cunaynin, waxay daacadu noqon karaan oo ay ka saari karaan ummaddani dhibaatada ay ku jirto. Culimadu way ka saari kartaa. Culimaduna waa inay mid ahaataa. Kuwa jooga Boosaaso ilaa Kismaayo ilaa maarataanay halka anugan ka hadlaya Booramaa jooga ilaa koone ilaa koone, waa inay culimmadu mid ahaataa oo kelmadda laa ilaaha ila Allah ay ku midoobaan. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Marka waxa weeyaan walaalnimada Ilaahay ina siiyey iyo nicmada ina siiyey inaan ummadda ku soo dabaalno oon wax ugu qabanno ayaa naga doonaya culimoy. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ha badbaadiyo, dhibaatada lagu hayana Ilaahay ka dulqaado. Kuwa halaaga Soomaaliyeed iyo iibka Soomaaliyeed, Soomaaliya la iibiyo oo badda Soomaalida la iibiyo oo dhulka Soomaalida la iibiyo oo macdanta Soomaalida la gurto, kuwa doonayana Ilaahay hayna dhaafiyo dhammaantoodba. Ilaahay baa maarata qaadire, Ilaahayna dhaafiyo. Wabillahi.